Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa oo mar kale isbedelay. Arrin kale ayuu haddana Gaza kaga hadlayaa kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Haddaba isbeddelkan maxaa keenay? Muxuu sheegay? Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey Gaza uu ka sheegay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa mar kale ku hanjabay Xamaas haddii aanay soo dayn maxaabiista in ay albaabada jaxiimada ku furayaan. Sheekadaas Trump ay u gedmi weysay, Netanyahu u gedmi weysay, ma ninkanay u gedmaysaa lisleey? Haddaba sheeko kale oo cusub iyo hanjabaad kale ayuu diray. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa warbaahintii Maraykanka oo mar kale sheegaysa inaanay jirin wararkii laysla dhex maraya oo ahaa gargaarka inay xoog ku qaadan jireen Xamaas. Baaritaan ay Maraykanku sameeyeen oo arrinkaa lagu waayey, Israa'iil sheegashadeedii oo la beeniyey. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa mid ka mid a askarta Israa'iil oo gurigii uu deganaa ku bakhtiyey sida la leeyahay, iyadoo la leeyahay baaritaana lagu bilaabay cidda dishay iyo siduu u dhintay iyo waxa sheekadanu ay tahay. Haddaba sheekadaasina waan idiin hayaa, iyo Netanyahu oo markaa hay-adihiisa la shiri doona arrimo cusub oo soo kordhay oo Gaza arrimaheeda ku saabsanna waan idiin hayaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna labaad ee maanta oo Isniina kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan ninkii ahaa Donald Trump iyo waxaa shiray ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Scotland aa la isku arkay, waataan saakay inay shirayaan sheegay. Arrimaha Gaza laga wada hadlay. Shalay Trump wuxuu joogay, ma aaminsani in gaaja ka jirto Gaza, waxaa la sheegaaba waa iska quraafaad. Shalaya halkan kasii deyn iyadoo markaa warbixinta uu laga soo xiganayo. Maanta markii uu la kulmay marka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo ay arrinka ka wada hadleen oo la yidhi waxa kan wax shaqaynaa maaha, sheekadanu sheeko soconaysa ma ahane, xal kala keen. Reer galbeedkii xuquuqda aadamaha iyo wax walba sheegi jiray maanta waa ceebeysannahay. Markii uu ninkii hal mar iswareejiyey haddana waa isbedelay. Wuxuu leeyahay saas miya? Haa, okay, dhibaata ka jirta miya meesha? Haa, meelo badan oo marka cuntada laga hela aan ka samaynaynaa. Biibita maa laga furaayo maqaayado iyo meel shaah lagu cabo maa laga furo? Odagoo iska wareeraa leeyahay. Marka wuxuu rabo iska sheegay. Haddaba markaan idin tuso Aljaziira warbixintii ay ka qortay. Trump wuxuu ku baaqay, isagoo markaa ugu baaqay Netanyahu in isbeddel lagu sameeyo waddada hadda ay wax ku socdaan. Wuxuuna sheegay inuu loo baahan yahay in la furo goobo cunnada laga helo oo Gaza ka tirsan in la furo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu la hadlayay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu Kaasoo maxkamadda dembiyadu ay doondoonayso. Waxaana la sheegay in uu ugu baaqay qaabka hadda uu wax ku wado inuu wax ka bedelo oo arrimaha dagaalka Gaza ku saabsan, si markaa dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada gaajadu ay hayso arrinkooda wax looga qabto. Trump wuxuu sheegay isagoo la hadlayay suxufiyiinta maanta oo Isniin ah, xilli uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, in markaa arrinta ugu weyn ee muhiimadiisu ay tahay in Gaza ay hesho cunno, dadka ku nool ay helaan, sida uu yidhi. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa la yaab leh, Trump wuxuu sheegay in loo baahan yahay goobo markaa ama xarumo lagu qaybiyo cuntada in laga sameeyo Gaza, oo markaa ay noqdaan kuwo furan oo xilli kasta la heli karo. Waxa uu sheegay in halkaa ay ka jiraan gaajo xaqiiq ah oo macnaha dhab ah Gaza inay ka jiraan, ayna suuragal tahay in markaa la badbaadin karo in badan oo ka mid ah dadkaas haddii tallaabooyinkaa la qaado. Way marka maanta wuxuu leeyahay arrimo gaajo inay jirto waa xaqiiqo. Waxaa loo baahan yahay in la furo goobo raashinka laga qaato oo aan xayiraad iyo waxba la saarin. Waxaa loo baahan yahay dowlado kale iyaguna inay arrinkaa ka qayb qaataan, Midowda Yurub, dowlado kale, in markaa dadkaa cunno la siiyo, hawshaa la qabto. Wuxuu kaloo ku daray Xamaas ayadaa dhibka keentuu yidhi. Haye, annaga kulahaa waa ognahay mararka qaar meelaha ay ku hayaan maxaabiista, laakiin waa kasoo furan karnayo. Haddana waxaan diidaynaa maxaabiista inay halkaa ku dhintaan oo dhibaato ay soo gaarto. Marka nimankan iya u malaynin inaanan ogeyn aliska leeyahay maxaabiista meesha. Haddaa ogtahay maa soo wadad, ma haddaa ogtihey maa la soo baxdidaa leeyahay. Marka ninkaa marka sheekadaas ayuu marka warbixintiisu ay ahayd. Markaan wuxuu la kulmay ninkii muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Britain ayuu la kulmay, oo isaguna culays fara badan haystoo laleeyahay aqoonsiga Falastiin ka qayb qaado, dagaalada iyo waxaa kan Israa'iil ka socda iyo gaajadan sidii loo joojin labaatii shalay isaguna uu markaa arrinkaa aan kala hadlayaa Trump dhahay. Marka Trump hadda waxaa leeyahay ra-isul wasaaraha Ingiriiska markuu la kulmay ayuu xoogaa isbedelay. Shalay wuxuuba taagnaa ma aaminsani gaajo inay meesha ka jirto kuleeyahy. Marka hawshaas halkeesi bareen. Iyadoo marka xaaladaasu halkaa marayso ayaa ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Israa'iil Katz, oo koonfurta Talaabiib meel ah ka hadlaya, ayaa wuxuu afka iska furtay hanjabaad: haddaynaan noo soo dayin kulaha maxaabiista, hee, waxaan idinku furaynaa jahanamo, maaragtay, ayaan idinku furaynaa. War adii meeshaan dadkan heshiis maa kaala dhexeeyaa layidhi. Maaragtay, mogtahay dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin, war adiga Xamaas ma heshiiseen? Nimanka kan waxa ay ku haystaan meeqa sanaa dadkaaga dhinteen oo ayaguna dad uga dhinteen? Soo daa dadka, ima daynayno, kaale xoog ku qaado. Jaxiimada hadda aa geynayso maxaa waaye? Ma jaxiimaa ka dhiman meesha? Gaajo hadday tahay waa lagu dilay, bam hadday tahay waa lagu riday, madfac hadday tahay waa lagu riday. Marka muxuu ka hadlayaa leeyahy ninkaa? Marka nin ka mid a dadka wax falanqaynaya ayaa wuxuu yidhi caadada nimanka la shaqeeya Netanyahu, nin walba ninka uu ka khatarsan yahay, ka maaragtay hadal adag yahay, Xamaas waa necbahay, jaxiimaa lagu furayaa, saasaa la yeelayaa dhaho, ayaa waxaa loogu dhowaanayaa lagu yihi Netanyahu. Netanyahu usii dhowaanaysa haddaa khatar tahay adiga oo aad waxbaan jijibinayaa, waxbaan burburinayaa haddaad maanta oo dhan leedahay, Netanyahu waa ku jeclaanaya. Laakiin nin qabow iyo waxa kan iyo meeshaa waxba kama galaanaa lagu leeyay. Haddaba markaan idintusoo warbixin cajiiba oo sheekada ku saabsan wasiirkan laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi albaabada jaxiimada ayaanu furi doonaa Gaza haddii aan la soo dayn oo Xamaas aanay soo dayn dadka ay naga haysato oo maxaabiista ah. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa hanjabaad hawada u mariyay Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, isagoo leh waxaan Xamaas u sheegaynaa inay noo soo daayaan maxaabiista. Haddii ay soo dayn waayaan, albaabada jaxiimada ayaynu Gaza ku furaynaa.
Haddaba Talaabiib ayaa aaminsan 50 maxbuus oo Israa'iiliyiina inay Gaza ku jiraan, oo 20 ka mida ay nool yihiin oo 30 kalena ay yihiin kuwa dhintay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in 10,800 Falastiiniyiina in ka badan iyaguna ay ku jiraan xabsiyada Israa'iil, iyadoo qaarkood la sheegay in xaaladoodu ay tacdiib ku jirto, oo markaa la garaaco oo la dhibaateeyo, jirdil loo geysto, la gaajeysiiyo oo caafimaadkooda aan la daryeelin. Dhibaatadaas ayaa iyaguna haysataa leey. Waay marka ninkan marka waxaa leeyahay hanjabaadaasu iska furay. Marka waxa uu hadda kadib albaabada jaxiimada uu ku furayo iyo jahanamada, maxay meesha maxaa u haraa leeyahay? Maxaaba ka dhiman meesha nimankan? Ninkan waxa uu ku hadlaya markan waxay yihiin aan la fahmi waaya lagu leeyahay. Waaye magaalada New Yorkna waxaa ka furmay shirkii xal addowlateyn, xilkii maaragtay xalku wuxuu ku jiraa laba dowladood shirki ah oo ay berito iyo maanta soconaya, oo Sacuudiga iyo maaragtay Faransiisku ay wada guddoominayaan. Marka shirkaa 2 maalmood socon doonaa. Marka dowlado ayaa aqoonsan doona Falastiin. Waataan haddii ay ka sheekeennay. Marka shirka iyo natiijadiisa iyo wixii kasoo baxa waa arki doonaa, laakiin hadda wuu furmaa laleeyahay shirkaas, hawshiisa way socotaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu galayno wuxuu yahay askari kale oo Yuhuudi ah ayaa waxaa la sheegayaa in gurigiisa uu ku dhex baktiyey sida la leeyahay. Halkaasaa marka lagu arkay. Marka booliiska ayaa baaraya, qaybta militariga ah ayaa baaritaan ku bilaabay. Ninkan maxaa dilay? Ma isagaa isdilay? Sidee wax u jiraan? Xaggee looga soo galay? Ma isagaa iska kala maaragtay isku jimcaystay oo hebel isagaa maaragtay iskhaarijiya laga yaqaanaa lagu yahay hadda ciidanka Israa'iil gudahooda. War hebel aaway? Isagaa isku tegay lagulaha. Isagaa isku tegay macnaheeda maxaa? Isagaa isdilay, isagaa iskhaarijiyey. Marka ninkan marka ilaa hadda marka baaritaana lagu wadaa, lama oga inuu isagu maaragtay isku tegay iyo in kale. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Haddaba baaritaan ayaa la furay ku saabsan askari ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil oo markaa meydkiisa la helay isagoo dhintay. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay in booliiska militariga ay fureen baaritaan ku saabsan dilka askariga kaydka ciidanka ka tirsanaa, kaasoo la helay isagoo dhintay gurigiisa gudihiisa laga helay, iyadoon wax tafaasiil intaa dheeraada aanay booliisku ka bixinin. Booliisku waxay leeyihiin baaritaanaan ku bilownay sababta ninkan uu dhintay, hadduu isagu isdilay iyo haddii kale iyo arkay. Waa tii maalmahan oo dhan aanu ka hadlaynay lahayn nimankan isdilaya way soo bateen, kuwa waalanaya ciiddaasay noqdeen. Marka nimankan musiibaa iska haysata, iyaguna dadka way laayeen, iyaguna dhibaato kalaa ku socota oo aan la ogeyn oo meel kasta kaga furan. Qadar xayeysiisa kadib weli waxaynu ka hadli doonaa arrimihii Gaza iyo wixii soo kordhay, Netanyahu iyo kooxdiisa oo kulan hadda ku jira sida la leeyahay. Wararkaas ayaynu geli doonaa.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si deg dega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha.
Iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran, waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime, hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qaybihii ugu dambeeya aynu maraynaa. Waa barnaamijkii galabnimo, barnaamijkii labaad maanta oo Isniina. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ninkii Netanyahu la yidhaah ayaa culays fara badan ku furan yahan leey. Meel waxaa ka haysta Ben Gvir iyo Smotrich iyo oo caraysan, waa ka baxaynaa dowladdaada ku haya. Meel waxaa ku haysta ninkii maaragtay dowladihii Yurub oo leh warxakan waa ceeb, waxa iskula har gargaara geli meesha, kuwaana ha gelinin gargaara ku haya, haddii kale xaalku waa xumaanaya. Hadda Trump kusoo darsamay oo leh aragkii hore wax ka bedel, dariiqii hore ka leexo. Dariiqay isku ogaayeen goorba in dadka la gaajaysiiyo, la dhibaataysiiyo. Marka baashu waa xumaatay. Marka hadduu leeyahay xoogaa dariiqii ka leexo, meelo badan oo cuntada laga cuno sameeya, dadka gaajadan waa in laga hortagaa, waa ceeb. Ninkii marka isaguna hal maruu isa soo bedelay Trump ahaa. Marka hawshaasu marka halkaa markay marayso, ninkan marka wuxuu shir isugu yeeray qolooyinkiisa amniga, macnaha see ka yeelaa sheekadan camal meesha hadda ay wax ku socdaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Netanyahu ayaa la kulmaya xubno ka tirsan golaha wasaarada amniga qaabilsan. Maanta ayuu la kulmayaa. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu qabanayo galabta kulan markaa wadatashiya uu la tashanayo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada dhinaca amniga kooban qaabilsan. Sida yeelna xaalku maxaa soo kordhay? Dhanka kale askartiisii nagtaa lagu hayaa, dhibaataa lagu hayaa, maalin walba askaraa la dilayaa, waa qayladoodaa socota. Gargaarkii waa yaryahaa la leeyahay, inkastoo gargaar uu galay, laakiin weli dadaa usii dhimanaya gaajo. Hadda 24 qof ee maraysaa maanta keliya dadka gaaja u dhinteen laleeyahay. Tirada intaa way ka badan tahay, kuwo kalaa la xabadeeyey oo lagu xabadeeyey iyagoo markaa gargaar iyo wax dooranaya. Marka dad badanaa dhimanaya Gaza. Marka mushkiladdu halkaasay maraysaa. Wixii warara soo kordhaa barnaamijka iyaga dambe ee caawa ayaan haddii Alla idmo idinkugu soo gudbin doonaa. Fakari aragti waxaa qabtaan loogu soo qoraa qaybta commentiska iyo fariimaha. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.